Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog rasmi ah nuxurka wadahadalo qarsoodi ah oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Israel, kulamada qarsoodiga ah iyo arrimaha looga hadlay, mooshin ka dhan ah in mar kale ay kusimo madaxweyne dalka ka noqoto Sacdiyo Salaad oo ka bilowday baarlamaanka, xildhibaanada hogaaminaya iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Puntland oo kasoo dhex muuqday arrintan. Soomaaliya ma ku gacan sayreysaa mase waa aqbashay wadahadalada iyo sidoo kale dalabka tooska ah ee xulufada militari ee horkacayaan Mareykanka iyo Israel? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Puntland oo laga cabsi qabo in ay deegaanadeeda ka hor istaagto wafdiga uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, mase dhab ah in uu raaci doono diyaarad ay la socdaan wakiilo ka socda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka. Maamulka Qoorqoor oo musuq maasuq lagu soo oogay iyo sidoo kale mid ka mid a magaalooyinka maamulkaas oo uu ka jiro isqabqabsi dhinaca maamulka ah kadib markii la lunsaday hanti badan oo loogu talagalay dadka deegaanadaasi. Guddoonka baarlamaanka Puntlandna waxa uu su-aalo in la weydiiyo ogolaaday guddiga doorashooyinka ee Puntland oo la aaminsan yahay in weli jeebka ugu jiro madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ugu dambeeya Puntlandna war idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawan doontaa warkaana. Subscribe saar channelka si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena, islamarkaana ay rukun kugu noqdaan. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa xogta safar qarsoodi ah iyo sidoo kale wadahadallo tooso oo dhex maray Soomaaliya iyo Israel, islamarkaana looga hadlay arrimaha mandaqada Geeska Afrika, kuwa Carabta iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika ee Israel. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu daabacay warbixin muujinaysa xogta rasmiga ah kulan qarsoodi ah oo dhex maray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Benjamin Netanyahu, oo looga hadlay arrimaha la xiriira sidii loo sameyn lahaa iskaashi toos ah oo dhex mara Soomaaliya ee Israel. Kulanka oo ka qabsamay magaalada Qudus ee dhulka xoogga lagu haysto ayaa waxaa diiradda lagu saaray wadahadalada labada dhinac iyo sidii loo sameyn lahaa xiriir toos ah, waxauna qabsoomay horaantii sanadkii 2020-kii. Wargeyska Israel ka soo baxa ayaa waxa uu soo xigtay diblomaasi magaciisa qariyey, kaasoo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sidoo kale bishii Februari ee sanadkii 2020-kii uu si qarsoodi ugu duulay magaalada Qudus, isaga oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa weheliyey Balaal Cusmaan iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed u qaabilsanaa madaxweyne Farmaajo, oo ah danjirihii hore ama wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Farmaajo iyo sidoo kale Netanyahu waxaa u suurto gashay inay markii ugu horreysa noqdaan mas-uuliyiin Soomaali iyo sidoo kale Israel ka kala socda oo wadahadallo toosa yeesha, islamarkaana dib u abuura xiriir diblomaasiyadeed oo toos oo labada dowladood dhex mara. Inkastoo xilligaasi Maraykanku uu dhexda kaga taagnaa in dhinacyadu ay yeeshaan wadahadallo toosa, islamarkaana Israel ay gacansaar la yeelato Soomaaliya, maadaama madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump wakhtigaas uu kasoo horjeeday in dhaqdhaqaaqa Soomaalidu uu xoogeysto guud ahaan dunida marka laga hadlayo, maadaama uu aada u nibcaystay musharax waa xubinta ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka Ilhaan Cumar, oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya islamarkaana qaxooti ku tagta dalkaasi. Trump ayaa waqtigaasi waxaa la xaqiijiyey inuu hoos u dhigay dadaalada labada dhinac, balse wargeyska ayaa xaqiijiyey in wadahadalada labada dhinac ay ahaayeen kuwo si toosa u soconayay ilaa laga soo bilaabo bishii waa 28-dii bishii Novembar sanadka 2017-kii, oo ah markii la doortay madaxweyne Farmaajo. Waxaa dhowaan la xaqiijiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan talada haya suurtagalnimada ah in uu wadahadalo iyo safar qarsoodi ah uu ku tegay Israel, maadaama uu tegay magaalada Abu Dhabi ee dalkaas maalmana lala'aa xogtiisa. Waxaa soo ifbaxaya mooshin ballaaran oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana hogaankiisa ay bilaabeen madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xilligani hogaanka u haya dhaqdhaqaaqyada la doonayo in meesha looga saaro in mar kale dalka ay kusimo madaxweyne ka noqoto xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo Sacdiye Salaad loo yaqaano, islamarkaana dhowaan shaqaaqo ka dhacday magaalada Boosaaso ku lug yeelatay, kadib markii loo diiday magaalada Boosaaso inay ka degto, islamarkaana ciidamada BSF ay xoog ku galeen garoonka diyaaradaha oo ay rasaas isweydaarsadeen, halkaasna uu ku dhex maray dagaal dhimasho sababay ciidamada BMBF ee Imaaraadka uu gacanta ku hayo iyo ciidanka BSF oo qaarkood Maraykanku uu si toosa u taageero. Labada ciidan diriirta dhex martay waxa ay abuurtay xasaasiyad siyaasadeed iyo sidoo kale xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay magaalooyinka Puntland oo sare usii kacday, una dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa lagu wargeliyey inay diyaariyaan soo jeedin deg deg ah oo ku aadan in la laalo shaqsiga noqonaya kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha ama shaqsiga noqonaya kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo xilligan ay kusimo hadba ka noqonaysa dalka laba jeerba xildhibaan Sacdiyo Yaasiin, oo xilligan Puntland ay aada u nibcaysatay. Waxaana la doonayaa in kusimaha madaxweynuhu uu noqon kale oo kaliya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, maadaama dastuurku sidaas uu dhigayo. Waxaa la doonayaa in marka uu yimaado guddoomiyaha baarlamaanka, haddii dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay, in madaxweynuhu xilligaas uu dhoofi karo. Haddii madaxweynuhu uu joogana, waxaa muhiim ah in guddoomiyaha golaha shacabku uu dhoofi karo, islamarkaana labadoodu aynan dalka cilayn karin, maadaama la laalayo xubinta guddoomiyaha ku-xigeenka ah ee kusimaha madaxweynaha dooneysana dalka ka noqoto. Ma dhab ah in ay Soomaaliya ku biirayso islamarkaana ay ka mid noqonayso xulafada militari ee Mareykanka iyo Israel ay riixayaan, mase ku gacan sayri doontee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh? Sida la xaqiijiyey, waxaa soconaya xulafo ballaaran oo la doonayo inay noqoto xulafo gaashaanbuuraysi la noqota xulafada NATO, islamarkaana ay si gaara u hogaaminayaan Mareykanka iyo Israel. Xukuumadda Washington ayaa waxay doonaysaa inay hogaanka u qabato qorshahan oo ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalalka Carabta, kuwaasoo ku dhiiraday markan inay si tooso xulufo ay ula noqdaan Mareykanka iyo Israel, si loo sameeyo hanaan iskaashi oo wanaagsan oo laba urur ah oo xoog badan, islamarkaana ka kala dhisan dalalka Carabta ee Jasiiradda Carbeed ee Bariga Dhexe iyo Afrika, iyo sidoo kale in la abuuro ayna istaraatiijiyada ay isku kaashan karaan ururkani saldhigga weyn ku leh dalalka Bariga Dhexe qeybo kamida, gaar ahaan qaaradda Yurub, iyo sidoo kale ururkan oo asna dalalka Carabta saldhig ka dhigta. Qorshaha ugu muhiimsan ee laga leeyahay arrintan ayaa ah in la sameeyo xulufo iska caabin xoogan ku sameyn karta dhaqdhaqaaqyada ay sameynayeen Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale xukuumadda Teheraan ama Iiraan oo doonaysa inay isballaariso. Dalalka Carabta dhammaantood way u sacabtumeen arrintan, waxaana hogaanka u haya markan Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, sida la xaqiijiyey, balse Soomaaliya iyo dalal kale ayaa muuqday inay cagajiid wadaan. Xulafadan in la abuuro waa istaraatiijiyad muhiim u ah sidii loo burburin lahaa dalalka cadaawadda ah, islamarkaana Maraykanku u arko inay cadaawad ay kala dhexayso ay yihiin khatar weyn oo weli dhuunta kaga taagan. Arrintaasna waxaa la xaqiijiyey in Soomaalidu aynan ka mid noqon karin marka la eego istaraatiijiyadda dalalkan ay adeegsanayaan iyo awoodaha ay leeyihiin ee mararka qaarkood abuuri kara in dalalku haddii ay isqabtaan dal walba hiba isku filnaansho uu gaari karo. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay dhexdhexaad ka noqonayso tallaabooyinkan marka la fiiriyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay inuu doonayo inuu Soomaaliya heshiis kala dhigo dunida, iyadana heshiis uu ka dhigo, taasoo ka dhigan in aan lagu xadgudbi karin wadamada kale ee saaxiibtinimada ee kala dhexaysa Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, aagga istaraatiijiga ee xeebaha badda iyo sidoo kale biriga ayaa noqon kara istaraatiijiyad dalalkaasi ku qasabta inay Soomaalida cadaadis ku saaraan inay ka mid noqoto, islamarkaana member joogta ay ka noqoto golahan cusub ee la aasaasayo, kaasoo la doonayo in magaciisu uu noqdo mid qaata aagga Jasiiradda Carabeed.
Si walbaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa wajahaysa galaangal weyn oo kaga imaanaya dhinaca Mareykanka iyo Israel, halka sidoo kale horey ay u wajahaysa loolanka adag ee ka dhexeeyay Mareykanka, Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha oo asna ka waday dhaqdhaqaaqyo gudaha wadanka. Waxaa laga cabsi qabaa in Puntland ay ka hortagto in deegaanadeeda uu ka dego ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka biniaadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkastoo laba arrimood laga yaabo inay ka caawiyaan inuu tago deegaanada Puntland maalinta Khamiista ee fooda nagu soo haysa. Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka oo xiisad siyaasadeed xilligan ay ka dhex taagan tahay ayuu doonaya inuu qabto howlo shaqo, isagoo weliba ah ergey madaxweynaha jamhuuriyaddu u magacowday. Waxay xogtu tilmaamaysaa in ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha uu raacayo islamarkaana uu isku dhex milayo xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka, hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamiga ah oo uu hore u raacayo, islamarkaana uu qiimeynta ay ku sameynayaan deegaanadaasi uu qeyb ka noqonayo. Balse Puntland ma ogolaan doonto in wafdi Soomaaliya oo uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay ka degaan deegaanada Puntland, maadaama dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland ay daaqada iska arkeen xilligan. Waxa uu daneynayaa madaxweyne Deni inuu dib iskaga celiyo cid walba uu ka dhex arko siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa dhinaca kale waxay su-aalo maanta weydiintooda ku bilaabeen guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee deegaanada Puntland, kaasoo wax laga weydiinayo hanaanka guddigu uu jahaynayo arrimaha doorashada iyo sida ay doonayaan inay u hirgeliyaan. Kulanka maanta uu shirgudoominayay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, islamarkaana ahaa fadhiga 20 waa 19aad ee kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada Puntland, waxaa horyimid guddoomiye Cabdirisaakh oo ah guddoomiyaha guddiga TPEC islamarkaana hogaaminaya. Waxaana Cabdirisaakh Axmed Siciid uu faahfaahin ka bixiyey caqabadaha horyaala iyo sidoo kale sida ay doonayaan inay u hirgeliyaan howlaha doorashada ee deegaanada Puntland. Waxa uu xaqiijiyey in caqabado badan oo kuwo siyaasadeed iyo kuwo farsamo iyo kuwo dhaqaale iskugu jira ay horyaalaan guddiga, islamarkaana ay u baahan yihiin in laga garabsiiyo. Dadaalada ugu dambeeyey ee ka socda deegaanada Puntland ayaa ah kala jiidashada ay sameynayaan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isku haya arrimaha siyaasadda iyo xagga sharciga, islamarkaana labada dhinac ay isku fahmi waayeen dhowaan maxkamadii sare ee guddoonkooda uu soo magacaabay madaxweyne Deni. Baarlamaanku waxay baadigoobayaan suurtagalnimada in guddigu uu noqday mid gacanta ugu jira madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana aan si madax bannaan u gudan karin howlihiisa iyo sidoo kale waajibaadka saaran. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkoo kaga imanaya dhambaalka wararkee. Nabadgelyo.